Waxaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta gobolka Hawd Balligubadle kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa si rasmiya u furay kalfadhigaasi barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo duqa degmada Balligubadle ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Kalfadhiga furitaanka kalfadhigaasi kadib
noo furmaya fadhigii saddexaad. Kolley waa inoo furan yahay fadhigo. Golihii deegaanka ee degmada Balligubadle laga soo doortaa tihiin, ragga lasoo doortay ee rajada laga sugaya ee mustaqbal magaaladan inay wax ka bedelaan laga sugayo waa idinka. Waxaan Ilaahay inii rajeynayaa inuu Ilaahay nila garab qabto. Xaalad adag baan ku jirnaa guud ahaan dalku, gaar ahaana degmadeennan. Waqti abaaraan ku jirnay, sixir barar baan ku jirnaa. Abaaraha innaka weliba waxaa inoo dheer oonan dad badani aynay nala qabin ama gobollo badani ay nala qabin biyo la-aan aada u baahsan, abaartoo sii jirta. Insha Allah waxaan rajeynayaa fadhigiinan inaad kaga hadli doontaan wax dadka iyo dalka u dana.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2022-ka, waxaa inoo furmaya kalfadhigii saddexaad. Ilaahay idamkiisa maanta waxaan doonaynaa inaynu sidii waajibka ahayd ama waajibaadka ahayd ee inagu waajibtay aynu u gudanno shaqooyinkoonii nayloo idmaday ee bulshaweynta deegaanka gobolka Hawd ay noo soo doorteen ama doorashada degmada Balligubadle. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad bulshaweynta ama deegaanka aynu tusno wixii ay noo doorteen. Qorshayaha aynu ugu talagalnay ama kalfadhigeena qodobadan kaga hadli doonana waxaa inoo soo jeedin doonaa xoghayaha, kadib waanu falanqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Siday tayna waynu ugu dhaqmi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Dhanka kalena waxaa ajandahaasi kalfadhiga ka hor akhriyey xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idiri.
Waxaa inoo furmay kalfadhigeennii saddexaad 29-kii bishii shanaad. Ilaahay kalfadhiga ah inooga dhigo mid khayr qaba. Ajandayaasha aynu diyaar garaynay haddaan dul maro waa laba qaybood, mid dooda iyo mid hirgelina. Mid waxa weeye xeerka dhulka iyo ismaamulkiisa iyo isdhexgalkiisa. Qodobada dooda aan doonay inaan laga doodana waxa weeyaan kormeerka tuulooyinka iyo kuurgalka xaali abaareed iyo sugidda xaalkooda nololeed, mid caafimaad, mid waxbarasho iyo mid sugidba. Qodobka labaad, GPLG LDF sidii looga faa'iideysan lahaa oo uu inoo diyaargaroobay sanadkan. Dhaqaajinta waddada magaalada Balligubadle gudaheeda, dardargelinta iyo dabariixda qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee qaranku kaga qaybgalayo gobolkan, ka qaybgalka mashaariicda socota 2022-ga oo laba qaybood ah, u diyaargarowga iyo fulinta master planka. Lixdaa qodob ayaynu soo diyaargaray sidaynu uga qaybgeli lahayn, inaynu uga doodi lahayn iyo xeerarka aan idiin soo gudbiyey oo weliba ku socoto gudda dhulka. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.